Fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa ansixinta guddiga doorashada, waxaana shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. 138 xubnood ayaana soo xaadirtay, kuwaasi oo 134 ka mid ah ay cod gacantaag ay ku ansixiyeen guddiga cusub ee doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu soo magacaabay gudoomiyaha Golaha Shacabka Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaana ku dhawaaqay natiijada codadka ansixinta guddiga doorashada Koonfur Galbeed.
Ogolaaday in guddigan la ansixiyo 134 xubnood. Waxaa diiday aamusnaada, waxaa diiday laba xubnood, waxaa ka aamusay laba xubnood. Sidaa daraaddeed ansax waay, shirkan waa noo xiran yahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa aragtidooda ka dhiibtay ansixinta guddiga cusub ee doorashada Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha laga filan karo.
Maanta ku sheegay ini geeka guddigii doorashada, guddiga gabangaabada doorashada Koonfur Galbeed la ansahi. Saas dartii horaangna habaagadi, horaangna guddigoo kale la dhisi is asili bacdamaa guddigu sugahay kuraasle hanherti oo barlamaankina lakuku aruursaday Muqdisho la jeeyey, waan dadka qaadayna dowladda federaalka ata.
Raxiim. Maadaama maanta baarlamaanka kala fadhigii oo guddiga oo qabanqaabada doorashada lagu ansixinay, aad ugu faraxsanahay inuu baarlamaanku ansixiyo. Waanu ku faraxsanahay. Shacabweynaha reer Koonfur Galbeed waxaan u sheegaa in baarlamaankooda iyo shacabkooda uu maqan yahay loona shaqaynayo, in ay hooshii oo u egmadeen baarlamaankooda ay qaban doonaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Insha Allah waxay dadaali doonaan in madaxweyne ay ummadooda wax u qaban doonaan, inay dooran doonaan insha Allah.
Geeka dibaa lahan yagyeeli guddigiya dib lanshaani ini guddi cusub ee oo laha qori maysiin sheegay guddigu sugahay geek walaha ansahi. Dad kasta oo muwaadan ee Koonfur Galbeed an dhaladi may xuran eyaa oo musharax ee ini odyay banaanka ee may la rahay barlamaanka dhatiskooy wal yagyagsi ee kala andhiina lanjeclaysi andhiina magaaladan security la ilaaliyo Koonfur Galbeed landeeyi barlamaanka lunku dambooy. Guddigana may ku codsadee si qaraabanimo ah oo Koonfur Galbeed badbaadisha ah, barlamaankii oo Koonfur Galbeed dhooristiis ah, sharaftiis ah, dadnimadiis ah, qabiilo badan oo Soomaali ah reer Koonfur Galbeed dhanba ee iyaa isla degan meelun oo unamaweelna gobollada kalahaan lan Soomaaliya inta roog walma ku qadiina barlamaanka walsii waana iskala jarna waana saasa ka ganacsagna. May an sheegay haddii wal yagyagsi ah ku baxan mase wal raare ah ku baxan eedi ku koyta dowladda federaalka qaadadaas. Haddii eedban ku koyna dowladda federaalka may ku codsadaan inay lankasta lanka ku baha Soomaali ah taageerta.
Xubnaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo xildhibaanadu ay ansixiyeen ayaa tir ahaan waxay ka yaryihiin guddigii hore isku casilay, guddigaasi oo ahaa 27 xubnood, balse guddigan cusub ayaa waxa uu ka kooban yahay 15 xubnood oo shaqayn doona ilaa laga doorto madaxweyne Koonfur Galbeed. Qodobada maanta sidoo kale fadhiga baarlamaanka lagu ansixiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in lagu shaqayn doono habraaca guddigii hore, musharaxiintii shahaadadooda qaateen ay ansax yihiin, taasi oo ahayd su'aasha ugu horeysa oo la isweydiinayey. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.